Asalaamu calaykum. Bal jezi, bal jezi jananaye mujay jorangi, mujay jorangi, mujay jorangi, mujay jorangi. Amaal ba noqota qofkii ugu horreeyey oo live soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wacan oo wanaagsan, axbaabii wa axbaabakum. Jimca mubaarak meel kastoo aad adduunka ka joogtaan iyo dacaladiisa. Fiidnimo wacan oo wanaagsan. Cabdinuur Abwaanka waa ku salaamay, Amaal waa ku salaamay, Bariis Axmed waa ku salaamay, Fuusey, dhammaantiin waa idin salaamay. Colaad Jimcaala waa idin salaamay, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi waa ku salaamay, Cabdullaahi Isaaq Baraxow, Baraxow iyo Isaaq iyo Iskariya Aadan Khayre, Cabdiraxmaan Maxamuud, Maxamed Xamrow Armahad waa ku salaamay, Mas-uul Najiib Haydar waa ku salaamay. Jimca mubaarak, axbaabii wa axbaabakum fillaah. Dhammaantiin waa idin salaamay. Wacalaykum salaam. Tuuta calis dacabs dacasbeen, tuuta calis dacasbeen waa ku salaamay. Mas-uul sare, salaamullahi calaykum. Jimca mubaarak, axbaabii wa axbaabakum. Hal su-aal baan qabaa. Su-aashu waxay tahay caawa aan raba inaan idin weydiiyo arrinta ku saabsan badda baan ka hadlaynaa. Qolyahan TV-yada iska leh, TV-ga Universal, idaacadda warka baahisa ee afka dheer ee BBC London, idaacadaha kale ee localka ah, dhammaantood waxa weeye haddee waa iska dareemaysaano, waa dad lagu shaqaysto weeye, xaqiiqdana kama hadlaan. Yaa wax laakiin isweydiin mudan, madaxyaalow, oo anigu aan la yaabay, dal keenna waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya. Dalalka kale aan dariska nahay waxaa ka mid a Kenya iyo Ethiopia. Adduunka protocol baa madaxweynuhu leeyahay, dowladuhu shuruuc bay leeyihiin, protocol bay leeyihiin, qaabo badan bay leeyihiin. Marka waxaan isweydiiyey, bal u fiirsada, dalka Kenya ciidan uu leeyahay oo aan shuruuc ahayn baa waxay haystaan qayb ka mida dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay eriday ama gurigeeda ama deegaankeeda ka saartay safiirka Soomaaliya. Wax heshiisa oo Soomaaliya iyo Kenya ay magaranaysaa ay galeen ma jidho. Taas waa meel. Sidee marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruuc ahaan, walaalayaalo, bal isweydiiya idinkuba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu dalkiisa ka tegey oo uu u tegay dalka Etoobiya, nin aysa isku darajo ahayn oo ra-iisul wasaare ah buu ugu tegey, wuxuu yidhi: "Kaalay, Kenya na soo haystay heshii." Kenya iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo caalamka oo dhan laga yaqaano wey. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya u tegay Farmaajo wuxuu yidhi: "Ii kaxee Kenya." Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka dhoofay isagoo rayid ah Addis Ababa, wuxuu ka dega Kenya. Madaxweynaha Kenya markaas ma madaxweyne Itoobiyana dalkiisa yimid mise madaxweyne Soomaali ah? Hab maamuuska madaxweyne marka lasoo dhaweynayo, Farmaajo Kenya laguma soo dhaweyn. Waa qodob iyana. Arrinta ama sirta dalkayaga Soomaaliya in Farmaajo uu Kenya Etoobiya uu kala tashado, horta taa daciifnima ayna ku tahay. Markii garoonka Nairobi laga soo degayay Jomo Kenyatta, madaxdii isku sheegi gafuurka waaweynaayo Kenyaatiga ahayd oo Nairobi joogay, ra-iisul wasaaraha Ethiopia baa salaan sharaftii iyo brotocolka siduu ahaa roogga casaa loo dhiga.
Kii Kenyana wuxuu yidhi waxaa noo yimid wafdi ka socda dalka Kenya. Warbaahinta Kenya waxay sheegtay, bal hadda u fiirsada, wafdi ka socda dalka Etoobiya baa lagu soo dhaweeyey Nairobi. Halkaa markaa waxaa ka cad Kenya inay soo dhaweysay Etoobiya, Soomaaliyana dal jiraba aysan u aqoon. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma xaq baa? Ma soomaalinimaa? Ma damiir baa? Ma islaantinibaa? Ma dhaqan baa wuxuu Farmaajo samaynayo? Etoobiya, Kenya waagii dowladaha aanu anagu lahayn fartaa loogu yeeri jiray, day "Come here bitte" baa la oran jiray, halkan imaada annaga magaranaysa baa la oran jiray. Maantayna wiilkan Farmaajo la yidhaahdo wuxuu u dulaysan yahay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed baa dulaystay, isagaa ku danaysta. Bal qof kastoo muwaadin ah, adoona qabiil walaalow kugu jirin, Ilaahay baa idinku dhaarshay, adoona qabiil kugu jirin oo daciifnima kugu jirin oo dameer xuma kugu jirin, bal waxaad ka fekertaa Kenya iyo Etoobiya waxay dalkayagii ku joogaan ciidankoodu sharci la-aan bay ku joogaan, iskood bay u yimaadeen. Beled Xaawo ilamaa Kismaayo ilamaa suufka Soomaaliya waxaa haysta Kenya, xuduud bay dalkayaga marsata, baddayadiina way ku darsata Kenya. Madaxweynahayagii la rabay inuu badda Soomaaliya soo celiyo, bal hadda u fiirso, Kenya wuxuu tegay meesha la yiraahdo, maxaa hayday, meesha la yiraahdo buu tegey, meesha la yiraahdo Etoobiyuu tegey. Kenya waxay soo eriday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya ee Nairobi fadhiyey, waa la soo eriyey. Tarsan Muqdishaa la yidhi, via baa la yidhi, via motherfucker baa la yidhi. Wuxuu yimid meesha la yiraahdo Muqdisho. Kenya waxay joogtaa ilamaa Kismaayo, ilamaa xuduudayada Soomaaliya oo dhan Kenya haysata, baddiina way ku darsata. Madaxweynahayagii Ilaahay nin Abiy Axmed la yidhahdo, wicitaanka iga daaya, videogaa share garay, qof damiir iyo dadnima ku jiro share garay, walaala macaano. Abiy Axmed nin la yidhaahdo, Abiy Axmed nin la yidhaahdo, Amxaar oo tuug tuug dhale yah baa Farmaajo wuxuu yidhi ii imow. Farta ugu yeeray Abiy Axmed, wuxuu yidhi wiilka Farmaajo la yidhaahdow, Addis Ababa waa inaad timaada. Addis Ababuu ugu tegey, waxaa loo duulay Nairobi, Jomo Kenyatta Airport Nairobi. Markuu kasoo degayay madaxweynaha daciifka ee Farmaajo la yidhaah, roog looma dhigin, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya wuxuu yidhi wafdi nooga yimid dalka Kenya baanu soo dhaweynaynaa bu jiri. Wafdi Kenya noogay. War maxaa, anagu dal baanu leenahay, madaxweynaanu leenahay, caalamkana laka yaqaanaa, laakiin Farmaajo iyo rimoorkiisaa dhulka u gooyey soomaalinimadeenii. Wax Soomaali la yidhaahdo oo maanta jidha ma jiro. Kenya cidina ma weydin dhulka ay hadda naga haysato. Safiirkayagii Soomaaliya way soo eriday, keedii Muqdisho fadhiyaa, lagalama xisaabtamin. Madaxweynahan mooga la yidhaahdo Farmaajo kalama xisaabtamin, maxaad nagu soo eriday? Wada hadal Kenya uma furi karno ilaa safiirkooda Muqdisho jooga loo celiyo, kaayagiina la keeno, ciidanka ay Soomaaliya ku leedahay dib loo cesho, baddana ay ka baxdo, loo hanjabo, ma garanaysaa? Laakiin maxay heshay? Nin Farmaajo la yidhaahdo oo Abiy Axmed saa yidhaahda, "Come here, come here, come here, come here, come here, come here" buu yidhaahdaa. Abiy Axmed baa Soomaaliya ka taliya maantayto. Ninkaana ogeynoo hadeer ogow. Waxaa kuu soo haray shir baa wuxuu ka dhacay dalka Kenya, dalka Eritrea buu ka dhacay, caasimadiisa Asmara. Waxaa yimid madaxweynaha Kenya, waxaa yimid madaxweynaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo kan Eritrea. Ismaaciil Cumar Geelle, "You have to go out" baa la yiri. Waxaa la yidhi Etoobiya waa inay celisaa dhulka ay ka haysato Eritrea. Way u saxiixda. Farmaajo waa goobjoog, dulli alla kubad ha loo celiyo baa la yidhi, magdhow ha la siiyo, waa la siiyey. Farmaajo qalbigiisa ma soo gelin Etoobiya Eritrea dhulkay ka haysata Jabuuti ha u celiyo, maskaxdiisa ma soo gelin, ilaan maskax ma jidhee. Ciidamada Etoobiya, bal fiirida, Ilaahay baa idinku, laa ilaaha illa Allah. War waxaana daciifsanaa, war waxaana nin miyuunu damiir lahayn madaxweyne ku sheega ah.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxaasi ma damiir buu leeyahay? Ciidamadii baddii Soomaaliya maantayto, qof kasta oo Soomaaliya ogow, dalka Kenya loo saxiixo la siiyey, laakiin baddan waxaa iska leh unukaale, unukaale badda Soomaaliya unukaale. Farmaajo iyo rimoorkiisu iyo maxaahay dabadhilifkiisu waa beryo Abril, mooshinka Abril. Hadda war ma haysaana, wallahi inaa runta idiin sheegaya, bisha Abril ee foodayna kusoo haysa mooshin baa ka yaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana. Waa dhegaysateen maanta afhayeenkii guddiga fulinta. Horta Farmaajo iyo rimoorkiisu waa ku daayay. Baddayadii baa kuu soo hartay. 800 oo wiil oo ciidamada badda Soomaaliya ah iyo kuwa dallaayadaha ku booda iyo kuwa maaragtay habeen iyo maalinba saa u gurguurta baa horta loo diyaariyey. Dowladda Turkiguna waxaa inoo ballan qaaday, wallahi inaana been idiin sheegin, bahalladan saxiimadaha la yidhaahdo badda saa loogu yaaciyo soma arag. Dowladda Turkiga inoo saxiixday, laakiin waxay tiri yaa laydinkugu dhiibaa hubkaas iyo qalabkaas, Farmaajo laydinkugu dhiibi maya bay yidhahdeen dowladda Kenya, dowladda Tarkiga. Ashujaacu lislaami ninkan la yidhahdo Rajib Dayib Erdogan yaa wuxuu yidhi keensada Soomaaliya dad aamina, baddiina aad ku difaacataan, kuwan damiir kale ee dadnimada leh ee Kenya idin hoosgeeyana laydinkugu dhiibi maye. 3000 oo wiil oo birta calashaday oo awalna Itoobiyaanka dalka ka saaray, Kenyaankana waxa weeye dalka ka saaray, buu horta Turkigu inoo tababara. Shahaadadiina wuu guddoonsiiyey. Wuxuu ka dhigay ciidamadii badda, qalabkiibuu inoo diyaariyey, tuutihiibuu inoo diyaariyey, ciidankiibuu inoo diyaariyey, dhistankiibuu inoo diyaariyey. Wixii oo dhan caawa waa diyaarsan tahay ninkii Turkiga ee ka warhayo. Marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, madaxweynihii Soomaaliya adduunka xaggee lagu arka caawa? Madaxweyne Farmaajo waa ka maqan yahay dalkii, kii kaloo rimoorka u ahaa waa ka maqan yahay, kii baarlamaanka waa ka maqan yahay. Bal dastuurka qorayo waa kee? Habeenka caawa ah Muuday ninka la yidhaahdo baarlamaan ku-xigeenka labaada yaa baa madaxweynaha dalka ah, magaciisoo saddexanna ma qori karo. Do you understand what I'm saying? Marka horta ku bishaaraysta oo waxaad ku bishaaraysataa Kenya. Kenya saasay iskugu kaadinaysaa. Madaxweynaha Kenya shacabkiisuu la hadlayay, iskuulladu kula hadlay, meel fagaaro abuu kula hadlay. Wuxuu yidhi baddeenii Soomaaliya qaadatay buu yidhi, dalkeennii Soomaaliya qaadatay buu yidhi. Waa madaxweynaha Kenya. Hadda listen to me, wallahi inaan been idiin sheegin. Ninkii jaraadyada akhriyey, TV-yada daawaday oo ogow, dalkaadii la qaadayay. Wuxuu yidhi baddiinii Kenya waxaa qaadatay Soomaaliya buu yidhi, baddiinii Soomaaliya qaadatay buu yidhi, awowayaashin Soomaaliya dishay buu yidhi. Iskuulladaa loogu dhigaa sida Etoobiya oo kale. Farmaajana Abiy Axmed nin la yihahdaa gacanta soo qabsada. Waxaase kaaga sii dara mataqaana, Ilaahay baan ku dhaartay, markay xabadka isgelinayaan aryaa iisoo saara sawirkii Farmaajo ninka la yidhaahdo iyo Abiy Axmed ninka la yidhaahdo, amxaarka huurada leh, xaarka leh, iyo kan Kenyaatiga gafuurka weyn xabadka isgelinaya. Farmaajo saasuu agtaagan yahay, day saasuu agtaagan yahay. Abiy Axmed baa yidhi kaala imow, Addis Ababa imow buu yidhi. Addis Ababa ugu tegey Farmaajo. Fuul baa la yidhi diyaaraddaas, fuul baa la yidhi diyaaraddaas. Intii garabka saa loo qabsaday la saaray buu wuxuu u geeyey gafuurka, ninkii gafuurka weynaayo Kenya haystay buu u geeyey. Markaasu wuxuu yidhi ka saxiix. Waxaa ka saxiixdaa buu yidhi khayraadka badda Soomaaliya ku jiro dhan haddeer saxiix buu yidhi. Saasaa loo kortaagan yahay. Saxiix, saxiix baa la yidhi, waxa kan meesha yaallo o dhan saxiix baa la yidhi. Ilaahay wejiga wuu saxiixa. Ciidamo siliga meesha la yidhaah ee Kenya iyo Soomaaliya xuduudda ugu leedahay horta waa laga saxiixa. Baddana waxaa la yidhi saxiix, wuu saxiixa. Markuu inta laga saxiixday baa la yidhi haddaba halkaa istaag, fuul gaarigaa madoobo daboolan, dulliyaho baa la yidhi. Waa kii xunkaayo Farmaajo ah. Fuul baa la yidhi, dulliyaho gaarigaa fuul baa la yidhi, daboolan, meel loo wada xataa mooga. Abiy Axmed iyo madaxweynihii Kenya xabadkii yiri gelin adeer macaan, innagaa reer gafuure ina geli, nimankaa Soomaali waa dulliye, dulli dulli dhalaawayaashin laayo weeye. Maantaynu ka faa'iidaysananaa kuwa damiir laawayaala joogay baa layidhi. Xabadkay geli, kaasuu geli.
Ninkii Farmaajo ahaa saasuuba leeyahay, saasaa ka soo hadhaytay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Nimankii dalka difaaci lahaa isagaa xabad la dhacay. Siyaasigii wargalka ahaa isagaa xabad la dhacay. Kii aqoon-yahankaa isagaa xabad la dhacay. Kii badda difaaci lahaa isagaa sharooto ku dhajiyey oo xabsigana saa ugu guray. Hay, yaa u hadlaya marka? Dadna ma haysta Farmaajo, aqoon-yahana wiilal xunxuna oo kala garan la caasimadda Kambaala iyo caasimadda Burundi iyo caasimadda Ruwanda iyo kuwo xunxunoo gulwalayaala baa gadaashiisa taaganoo wax ay aqoon ku dhaamaanba aysan jirinba. Hay, ka hor Ilaahay baa idinku dhaarshay balfil. Marka waxaan idiin sheegayaa waxay tahay, walaalahayga qaaligaa, videogaa share. Qofkii Soomaalinima ku jirto oo qurun iyo bakti uusan ku jirinoo share garee videogaas. Hadda ma aragteen? Waxaa yaraan idiin sheegayaa, nimankii Facebooka nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, kuwii kala hameeye mee mushaharkii baa laga goosta, tug tug dhashay bay ahayd. Waa waxaa la yidhi, bal waxa weeye damiir xumada ka jirta. Bal fiirsha Farmaajo iyo magaciisigiisa. Waxaa la yidhi geesinimo baa la yidhi, geesinimo waa wax yaroo aad cagaha dhulka ku haysid baa la yidhi. Bal Farmaajo intuu halkaa istaago muu yidhaahda Kenyoy, yaa sidiina Siyaad Barre oo kale, muu yidhaahdo Kenya ciidamada Soomaaliya kula jidhid, horta marka hore waa inaad ka baxdid, ka saartid kow, dhulka aad haysatid waa inaad ka baxdid labo, baddan aad ku magaciisiyeysidna adeer malihide, agteeda haddaad soo martay gafuurkaasaan laydinku dhufanaya. Intaa wuu awoodi waaye hadalkiiba. Maxaa Farmaajo sharoota Ilaahay intaa ugaga dhajiyey sharooto. Markaasuu wuxuu ka haystay kuwa aan waxba ku dhaamin, aqoon lahayn, dadnimo lahayn, dulliya. Markaasaa Abiy Axmed wuxuu yidhi, kaalay Addis Ababa imow, Addis Ababa imow baa layidhi. Addis Ababa loogu yeera, diyaaradda Ethiopian Airways baa lala fulay, Jomo Kenyatta Nairobi baa lagala dejiyey. Yaa marka maamuuska madaxtinimo ee brotocoolka ah yaa la siinayaa? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya baa la siiyey. Farmaajona rayid buu noqday oo madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi wafdi inoo kaga yimid Etoobiyaanu kusoo dhaweynaynaa. Haye, Abiy Axmed baa ciidamadii salaanta ka qaatay. Farmaajona saasuu leeyahay, gebidu roganaya, gebidu roganaya. Ilaahay baa idinku dhaashay, waxaasi maxaaq baa? Ma Soomaalinima? Kuwa qabyaaladu ka buuxdo oo nabad iyo nolol ku haya waa wixii Etoobiyaan ku dhalayn, waa wixii Kenya qaxootiyadooda ku dhashay, waa waxaan Soomaalinimo lahayn, waa waxaan dhaqan iyo magaciisi lahayn. Waa ku salaamay Cabdiraxmaan Gentleman iyo dhammaan walaalaha kale meesha ku jiro o dhan, waa idin salaamay. Dalkii Farmaajo wuxuu gacanta u geliyey dalka Kenya. Waxaase kaaga daran kuwa Villa Soomaaliya fadhiya kaaga daran. Ilaahay baa idinku dhaashay, Villa Soomaaliya kuwa fadhiya damiirkoodii oo dhan way gateen. Waxaa la print garaynayaa copy, wax dad qortay baa la copy garaynayaa, been baa la sheegayaa, madaxweynihii waa sida tan. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, badda Soomaaliya nimanka u shaqeeya TV-ga Universal iyo BBC London, waxaan idinkaga digayaa inuu afkiinu barto badda tan laguma muransana. Qolada warbaahinta joojiya arrintaas, badda Soomaaliya lagu muransan yahay. War baddan laguma muransanay, afka Soomaaliga saxa. Badda waa nala ku haystaa. Kenya waxay ku tahay, ii sheeg maxaa horar kusoo ah dhulkayagi iyo dadkayagii bay horar kusoo ah tahaye. Badda lagu muransan yahay ma jidha waxaas. Meeshan Kashmiir maahan. Kashmiir oo Hindiya iyo Bakistan laba beelood oo wada dega ay isku haystaan oo ayana ay dhexda ka degan yihiin baa la yidhahdaa waa la isku haystaa. Laakiin baddan Soomaaliya iskale. BBC du intaa ha tiraahdo, Universal TV iyo TV-yada kale ha yidhaahdaan, af Soomaaligaa saxa. Baddayadii anagoo taagan baad siiseen Kenya. Waxay ku leeyahay badda lagu muransan yahay. Badda lagu muransan yahay maxay tahay? Warba gurigaygaana hadda waxa weeye muran ku geli karaa dad kale, waa may wey. Haddii laygu soo weeraro caalamka ula tegay, waxaa leeyahay gurigaygii baa laygu haystaa, laakiin laguma muransana. See muranku? What the hell are you talking about? Marka walaalayga qaaliga ah, wallaahi waxaa daciishnimo ah, waxaa damiir xumo ah, waxaa wax laga qiirooda ah Kenya oo dalkeenii haysata, ciidamadii Kenya oo ku jirta dalkayaga gudihiisa bilaa amar ku joogta, safiirkayagii Soomaaliya oo Kenya fadhiyey oo Muqdisho loo soo eriyey.
Baddayadii la haysto, see madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadahadal ula furi karaaba Kenya? Maan war dalka waa inuu ciidanka horta laga saaraa. Annaga haddaan rabnaa inaan Kenya inala hadasho, nimankaa gafuurada waaweyn, ciidankeeda Kenya ee Soomaaliya ku jira kow waa inay ka baxaan. Safiirkooda Muqdisho jooga waa inuu ka baxa, kaayagina waa inuu noo yimaadaa. Baddayada waa inay ka baxdaa. Markaa kadib wada hadal aan dalkeeda ahayn, laakiin dal kaloo international ah waa inuu dhexdhexaad ka noqdaa, sida Qaramada Midoobay ama maxkamadaha caalamiga waa inay dhexdhexaad ka noqdaan, meel aan labadii wadan ahayn lagu heshiisiiyaa. Kenya Etoobiya looga yeeraya. Dalka iyaga Soomaaliya arrintiisaba Abiy Axmed baa gacanta ku haya. Wax sir ah oo Soomaaliya leedahay ma jirto. Documenti diyaarsan ama la hayay oo Soomaaliya leedahay Abiy Axmed baa gacanta ku haya. Farta ugu yeeray, saxiixuu yiri, saasuu u dultaagan yahay miiska lagu waryaa. Farmaajo saxiix, baddana saxiix, khayraadka saxiix, maxaa ahayd, Kenya meesha ay Soomaaliya kaga jirta saxiix, cirka saxiix, dhulka saxiix, naftaada adiga naftaada xataa noo saxiix inaan ku leenahay. Meeya damiirka, walaalayaal? Damiirkii iyo dadnimadii meeday? Damiirkii iyo dadnimadii meeday? Ha, damiirkii kuwa Soomaaliga ku hadla ee Kenya iyo Etoobiya intooda badan degan oo Abiy Axmed aan hadalka ku celin karin oo waxa weeye le waa xaq waxa uu Farmaajo wado iyo wuxuu Abiy Axmed wado waa xaq u leeyahay, kuwaa Soomaali maaha. Soomaalina maahan, dadnimo maahan, damiir maahan, insaaninimo maahan, islaantinimo maahan, dhaqanna maaha. Kenya dalkiiba naga lays, dadkiiba naga laysay, qayb bay dalkii Soomaaliya ka haysataa. Etoobiya ciidankeedii Soomaaliya ku jira. War dalka sirtiisi meeday? Dukumentigiisa sirti meeday? Waxa weeye 10 wiil oo waxa weye dugsi hoose dhexa xataa aan dhammaysan baa dalkii hogaaminaya. Midi waxa weeye wuxuuba ku mashquulsan yahay suudkiisa, suudkiisuuba ra-iisul wasaarahani ku mashquulsan yahay. Suudka iga fiiri iyo timaha iga buuba ku mashquulsan yahay. Masiirkii dalka Soomaaliyaba inuu hayaba ma ogaba. Waa ninaan suud xiran jirin baad moodaa. Bal waxaa fiirsha, Ilahay baa idinku dhaashay. Hay, bal waxaad fiirisaan maskaxdiina. Dalka kan dad baa dhiig. Haddii nimankii waxa weeye Soomaalida ahay hore haddii la weydiiyo maantayto oo la yidhahdo dalka Etoobiya Kenya ay lagala tartaa, wallaahi bilaahi tallahi way qaracmayaan, way qaracmayaanoo wayba yaabayaan. War markuu madaxweyne Siyaad Barre dalka joogay, nin la yidhaahdo Cabdi, hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin ugaarsata ayo Soomaaliya oo Cabdimadoobe la yidhaahdo, ninkii taariikhda yaqaana baa waxa weeye oga, baa xuduudda Soomaaliya meel u dhow iyo Kenya buu wuxuu ka ugaarsan jiray bahalkan maarata deerada la yidhaahdo, isagoo iska ugaarsanaya niman ciidan oo Kenyaana u yimid. Hadda bal u fiirsada, way dileen ninkii, jirdil bay ku sameeyeen, qori 11 la oo haystayna wuu ka tegey, way la qaateen. Ninkii Cabdimadoobe ahaa waxaa la yidhi intuu tegayo meel u dhow Balad Xaway meelahaas buu wuxuu kasoo kaxaystay 11 wiil. 11 wiil buu kasoo kaxaystay. 11-kii wiil qoryahay soo qaateen nimankii. Hal birigeydar oo ciidanka xoogga Kenya ah, ciidanka xoogga Kenya ah oo meel saa ugu khamri ku cabeeya oo meel xaruna saa u jooga bay u yimaadeen, xabad bay ku bilaabeen. Hadda waa brigadier baan ku iri, hal brigadier waa intaasoo kunoo ciidan. Xabad bay ku bilaabeenoo sarkaalkii ugu weynaa xataa maarag meesha marka naaftaa ku daadatay baa la yidhi. Meesha ay ciidankaasi joogaan Kenyaatiga naaftay iyo wax uun shidaalaa dhulka ku daatayoo generaalkii baa ku simbirqooday oo halkaasi juudaabuu dhulka ku dhufsaday geg. 11-kaa wiil brigadier-kii oo dhan way cayrsadeen, generaalkiina way qabteen. Hadda waa ciidanka ilaalada xuduudaha Kenya weeye 11-ka wiil oo Soomaalida ah. Ilaa saacaddaa aynu hadda joogno marakan, Kenya naaftada meesha ku daadaadasto yaa way u sujuudaan. Maalinkii Cabdimadoobe ninkii la oran jiray Soomaaliga ahaa uu nimankaas sidii lookito u galay, yaa hal brigadier bay xus bay ka dhigeen. Xus Cabdimadoobe xuskiisii bay yidhahdaa, waa Kenya wey. Maantaytana ilmo Gafuur, madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, fartay ugu yeeraan. Raila Odinga wuxuu yidhaahdaa, wallaahi Soomaali ciyaar ciyaar kuma harto, Soomaali ciyaar ciyaar xoolaheeda laguma cuno, Soomaali inta qof Soomaaliga ku hadla uu nool yahay xoolahooduba xalaal maahan bay yidhahdaa. Marka dadkii aynu saas aynu u geli jirnay ee waxa weeye na yaqaanay.
Ee waxa weye dalkayaga aanu kusoo xadgudbi jirin. Maantayto madaxweynaha Soomaaliya markuu Kenya yimaado, waxaa loo diraa gabar wasiirka arrimaha gudaha Kenya abaa loo diraayo, xiiran ah, islaan xiiranaa loo diraa. Kow, markii madaxweynayaasha Africa shirayaanna, Abiy Axmed baa la yidhaahdaa, waxartii halkaad joogto hore usoo qoolka soo geliyo, soo kaxee. Damiirkii meey? Soomaalinimadii meeday? Dadnimadii meeday? War dalkii meey? War dalkii waxweye meey? War laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Ha, Abiy Axmed najaaskaa najaasku dhashay dhalay huurada leh, maxaa dalkayaga ka galay? Dalkaasoo anagu malihin, dad baanba ku dhejinanaa doodor. Maxaa bal ka galay Abiy Axmed? Maxaa ka galay? Annagu soo malihin. Ha, daciif buu noqday. Marka waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa walaalahayga qaaligaayo, horta waxa weeye Soomaali bisha Abril xildhibaano maanta aan la xiriiray sida ii sheegeen, haddii Ilaahay ma 14-ka Abril mooshin baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka laga keenayaa. Afar su-aalood baana hor yaalla. Afar su-aalood oo madaxweynuhu ka been sheegay baa horta hor yaalla. Xildhibaanada waxay sheegeen afartaa su-aalood haddii uu ka jawaabi waayo oo waxa rasmiya uu ka keeni waayo, wejiga Ilaahay uusan waxa weeye uusan xilka sii hayn. Ma idiin sheega afarta su-aalood? Waa shirkii saddex geesoodka hayoo ka dhacay ee meesha la yidhaahda Eritrea, kii Jabuuti uu ka maqnaa baa waxa weye kii Eritrea madaxweynaheedii, ra-iisul wasaarihii Ethiopia iyo kii Kenya uu Farmaajo ka maqnaa. Laakiin shirkaa kiisi ka horreeyey uu ka dhacay Corner oo Ethiopia ahayd. Waa kow. Heshiisyadii shirkii London labo. Kenya heshiiskii maanta uu Farmaajo ku wareejiyey baddii iyo dhulkii uu Kenya la lahaa saddex. War saddex ma haysaan? Afar kalena habeen dambaan idiin soo sheegaya iyadoo faahfaahsan. Ya madaxtooyada loo gudbinaya hadda nin xildhibaan ah oo madaxtooyada qolada jiifataa halkaa hadda ka arka. Waana aqaanaa wuxuu sameeyey, xataa waa la ogyahay, waana kuu jeednaa. Dalka kanna waxa weye dadka gatay baad ku jirtaa. Marka sheergareeya, marka sheergareeya, mooshin baa soo socda bisha Abril 14-keeda lagu yiri, balse rabbaa og inuu kasoo hormari doono baa dhici karta. Abril iyo mooshinka waxaaba kaaga daranba, dadku waxay u qabaan madaxweynaha haddii mooshin laga keeno inuu albaabka ka deganayo. Waa lala xisaabtamaya isaga iyo ra-iisul wasaarihiisaba. Ya boorsooyinkay wataan, wasiirka maaliyadda lala xisaabtamayaa. Turkigu waa noo soo ciidamay. Turkigu wuxuu ballan ku qaaday lacagaha Muqdisho laga qaaday airportka iyo meesha la yiraa dekeda inaan bangi Turkiya uu ku jidho aanan santi lagala baxin. Quful seera seera sataaba ku dhuftay. Maraykankana documenti baa loo gudbiyey, 50-kii milyan ee Carabtuna soo siisay, qolyahan xunxunka ee reer Sacuudi la yiraahdo ayna soo siiyeen. Ya ra-iisul wasaaruhu qaaday, waa la hayaa ayadana documentiga. Amerikaanku waa naga caawinayaa. Waxaa ku haray dowladda xuna dhuusadayo Qadar la yidhaahdo, oo weligeed waxa weeye hogol ay soo curisay aanu galaas biyo aanu ka cabin Soomaaliya haddaynu nahay, oo isbitaal noo dhisin, oo ceel aan noo dhisin, oo waxa weeye sharaf aanu noo magaciisiin. Waa wax hadda su-aalaha baarlamaanku madaxweynaha weydiinaya ka mid tahay. Ra-iisul wasaarahan xunkaayo rimoorka ayaa arkay waddanka jooga allo aadan beerka u dhimane. Kenya maxaa ahayd? Ethiopia saddexdii dekedoodoo lagu wareejiyey ku dara, saddexdii dekedood oo lagu wareejiyey Ethiopia. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal fiir, bal adigu hadda walaalo fikir, Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiirta. Ethiopia bad male, wax bad la yidhaah oo ay leedahay ma jiro. Haddana waxay leedahay ciidamada badda, 18 markab ba ay leedahay. Xaggee la geynayaa 18-ka markab? Xaggee bay la geynayaa? Waxaa la geynayaa badda magaalada Muqdisho. Badda magaalada Muqdishoa la geynayaa, badda Berbera, Hobyo, Kenya ee maxaa ahayd meesha la yidhaahdo Marka Cadey baa la geynayaa. Waxa weeye Boosaasana waad ogtihiin madaxweynaha cusub ee Puntland inuu wixii Amxaar waddanka joogay oo dhan, wixii Amxaar waddanka joogay oo dhan inuu ka soo saaray. Fuula buu yiri gaarigaas madow, Etoobiya waa inaad tagtaan. Abiy Axmedna wuxuu ku xisaabtamayey dalkaba inuu Etoobiya gacanta u geliyo. Maraakiibtii buu samaystay, Farmaajona farta ugu yeedhaa.
Oromada u timaada waxay dhahdaa, "Abiyow, Farmaajo waxaa inoo kaga saxiixdaa dhulka koonfur iyo bartamaha Soomaaliya noogaga socday." Saa la yidhahda, "Farmaajo soo dhoof." Addis Ababa la geeya, waa laga saxiixdaa, fuul diyaaradaadii baa la yidhahdaa, isagoo qoslaya. Weli Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo TV-ga intuu soo fadhiistay yiri "Heshiis hebel baanu la soo galnay shirkad hebel", weli yaa maqlay? Waa may, ma jirto. Ma maqasheen? Waa may. Madaxweynaha Soomaaliya baa heshiiskii uu kondha Conor meesha la yiraa ee Etoobiya sheegay, ma maqasheen? May. Abiy Axmed dhamas baan madaxa kaala dhacayaa buu yiri, ju haddaad tira. Marka dalkii waa la qaatay, dalkii waa lala wareegay. Kenya iyo Etoobiya benoni ay marba xagga naloo tuuray, marba xagga naloo tuuray. Mar labadii sano ugu dambeysay madaxweynuhu wuxuu baxay 340 safar buu ba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War meeshaan ninka kani anugu nin Farmaajo sidaan esh kumaha. Farmaajo wejiga Ilaah inaanu sidaan esh ku ahay. Bal adduunka xaggee lagu arka madaxweyne waddankiisa transit ku ah? Ceebta adduunka nagu dhacday bida ogeen. Qolyahan maaragtay miidiyaasha caalamka waxay soo qoreen madaxweyne waddankiisi transit ku ah. Qatar buu u duulay. Abiy Axmed baa yidhi, "Soo duul hadeertaan, maxaa Qatar ka doonta?" Wuu yimid, wuxuu yimid Muqdisho. Saa markuu usoo caga dhigtay, Abiy Axmed soo wacay, wuxuu yidhi, "Soo dheer, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax." Horey buu ka xataa salaadii cisha ma tukan, horuu ka dhoofa, horay buuba ka dhoofa. Markuu Etoobiya tegey baa la yidhi, "Soo dhoofo, Sacuudiga kaala imow." Uuba sii baxay. Maalinkaas salaadba ma tukan xataa. Diyaaradda korkeedu waa 24 saac lagu daro 12 saac buu diyaarad korkeeda saara. Diyaarad korkeeda laguma tukan karaa, ma garanaysa? Marka madaxweyne meeshaan ma joogo. Madaxweyne farta Kenya ugu yeerayso oo Etoobiya ugu yeerayso farta oo waxa weeye Eritrea ugu yeerayso oo saas waxa weeye maamuuska brotocolka madaxweynenimada. Xataa waxa weeye kan Kenya markuu Eritrea imanayo waxaa loo sameynaya brotocolka madaxtinimada, kan Eritrea maxaa ahayde Abiy Axmedna sidoo kale. Laakiin Farmaajo diyaaradda Abiy Axmed buu saaran yahay. Wallahi, I'm sorry Soomaaliya, Soomaaliya, I'm sorry.
Maadaama
Waxaaba intaa kaaga sii daran, walaalayaal, waxaa intaa ka sii daran magaalada Muqdisho qaraxu waaba joogto, qaraxu waaba joogto weyaba. Ilaahay baan ku dhaartee, saaku ka dhac, waa dad baa ku baaba'ay. Saakaytuu ka dhacay qarax, Xaawataaka hotel buu ka dhacay. Dad taanka naga daayaniya. Saaka Xaawataaka qarax baa ka dhacay, dad baa ku naf waaye ku baaba'ay, dad baa ku naf waaye ku baaba'ay. Shalay wuxuu ahayd hotelkii UK la yiraa ee Maka Almukarama UK, waa dad baa ku baaba'ay. Madaxweynuhu tacsi uma dirin. Ciidankii waxaa haysta nabad sugidda, nin Fahad Yaasiin la yiraa oo Al-Shabaab ah baa ciidankii haysta. Wuxuu yidhi juuyaan la odhan. Dowladda Qatarna waxay tiri ha la rogo Muqdisho. Meeday dowladdu? Marka ninka odhan kara dowlad baa Xamar ka jidha, meeday dowladda jidha? Meeday dowladda jidha? Xaggee ku taallaa? Madaxweynihii la rabay amniga inuu ka shaqeeyana diyaarad buu mar xaggaa u saaran yahay, marna xaggaas u saaran yahay, marna halkaas u saaran yahay. Wiifowga yaa arki wiifowga ciyaalku ku ciyaaraan oo kala wey. Kan ra-iisul wasaaraha ana taylarka dharka lagu tolo iyo timajaraha ee timaha lagu jirto buuba ku mashquulsan yahay. Bal ra-iisul wasaare dhan oo dalka dibaddiisa u aadaya suud inuu soo gato, kaayagaananu arag. Dalka dibaddiisu timajarista u aadaa. Maalinku dhoofayay, maalinku soo degayna waxba ma kala ogaba. Dadkiina waaba baabeenba. Xamar qofba kuma nool, yaa la xukumaya? Xamar qof ku noolba ma jiro. Kuwii mas-uuliyiinta Xamar u ahaayo matalayeyna banooni bay dheelayeen, Dayniilay ku jaasayeen. Annagu dejiye ishelne rabba isu kaayadaa bay ku hay. Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo oo jooga meesha la yiraahdo Muqdisho. Marka meeshaan dowlad ma jidho, dadnima ma jidho. Waxa weeye damiirkii xataa qofka la gowracaya ka naxayay xataa ma jiro. Kuwa dowladdan taageero u ahaa oo xildhibaanaayo maanta waxaa arkaya leh shacabka magaalada wuu baaba'ay, shacabkii waa magaciisiyey, shacabkii waa baaba'ay. Waa day damiirkaasi kii magaalada Muqdisho deganaa oo hantida kulahaa oo deegaanka lahaa hadli mayayso.
Wuxuu leeyahay waxaan siyaasad waaye yaakheeno. Marka walaalayaalow qaaliga, barnaamijkeenu intaasaan ku gabagabaynayaa. Haa, maahana waxa weye waaba iska safar buuba ku jiraaba isagu. Timajaru wuxuu aadayaa North Carolina iyo America iyo Australia, Finland iyo Switzerland iyo suud. Wuxuu yidhahdaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, suudka Cristiano Ronaldo laysu. Marka walaalahayga qaaliga ah, barnaamijkeenu caawa intaasu gabagaba inuu kugu yahay. Jimca mubaarak, kula jimca mubaarak. Ilaahay waxaanu ka baryanaa insha Allahu inuu Ilaahay waddanka nabadgelyo iyo inoo kaga dhigo. Haddii Allah awoodal raalli ka noqdo, nabad baynu helaynaa. Farmaajo bisha Abriil baa u dambaysa. Mooshin baa ka yaala dalkan Etoobiya ma leh, reer gafuurka Kenya ma lahan, unukaa leh, Soomaali baa leh. Insha Allahu khayr. Waxa weeye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.